Shirkadda Hormuud Telecom oo albaabada loo laabay iyo maamulkeedii oo xabsiga loo taxaabay iyo xaalada cirkaasi maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb u dhoofay xilli xaaladaasu ay taagan tahay. Odaga Xariif Biya ama kiiska dhulka dhulboobka ka socda, dabdamiska iyo meeshii warshada daawada iyo Hormuud Telecom yuu u gimbinayaa madaxweynuhu xaggaa soo socdaa. Waayahay, Calasow oo ila dabaysha geedaha oma ruxdo inay cayaarsiiso. Qodobka ugu weyn falaqayntana waxa uu yahay ciidanka sida gaarkaa u tababaranaya hay-adda NISA oo xaruntii albaabada u laabay Hormuud Telecom iyo Salaam Banki ay ku lahaayeen dabaqyada dhaadheeraa ee suuqa Bakaaraha. Shalna sidoo kaleeto xarumo waaweyn bay galeen oo ay soo xireen raggii joogana. Arrinkaasi ayaa rabaa maanta inaan falaqeeyo. Waxa weeye.